Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulantii wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Somali Scope. Kusoo dhowaada wararkii gobolka Bariga Dhexe, wararkii ugu dambeeyey iyo markaasi meesha xaaladdu marayso. Sidaynu la soconno, maalintii afraad ayaa lagu jiraa oo Iiraan ay duqaymo aan caadi ahayn ka geysanayso Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil. Haddaba dunidu isha ayay ka daawanaysaa, iyadoo uu yaraaday weerarkii Maraykanka iyo Israa'iil, walow ay jiraan saacadahan warar soo taraya, walow ay jiraan duqaymo aan badnayn oo markaasi Israa'iil ay ka geysatay gudaha Israa'iil, oo ay ka mid tahay duqayn ay la beegsatay xaruntii golaha wadatashiga ee odayaasha markaasi Iiraan, oo la sheegay halkaasi in ay diyaaradaha Israa'iil ay leeyihiin ay halkaasi duqeeyeen. Sidoo kaleete Israa'iil ayaa waxay kaloo duqeysay garoon weyn oo diyaaradeed oo ku yaala dalka Iiraan. Labadaas markaasi weerar ayaa ugu waaweyn weerarada Israa'iil ay qaadaysay oo markaasi shaac saraha ah ama baraha bulshada iyo warbaahinta kala duwan ay soo tabinayso. Laakiin Iiraan weeraro aan caadi ahayn ayay tan iyo maanta waxay ka wadaa gudaha dalka Israa'iil, iyadoo la arkayay markaasi madfac aad u xoog badan oo warbaahinta qaar ay ku sheegtay inuu yahay madfaca Fatax ee markaasi cusub ee jiilasha dambe ah, in maanta la arkay isagoo laba jeer ama dhowr jeer sii qarxaya, markaasi holac fara badan halkaasi ka ifinaya. Waxaa kaloo jira in weerar diyaaradeed ama diyaaradaha markaasi duuliyaha aan wadin ee yaryarka ah ay ku dhacday dekada Salal, iyadoo markaa halkaasi khasaare ay geysay. Sidoo kale Iiraan waxa ay tilmaantay in diyaaradda markaasi Salal lagu weeraray, ee dekada Salal lagu weeraray, in aysan iyadu soo tuurinin, ee ay yihiin cido kale oo markaasi ka dhex faa'iidaysanaya dagaalka dhex maraya Israa'iil iyo Maraykanka iyo Iiraan oo wada jira. Warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in ay jiraan kooxo kale oo markaasi daaha gadaashiisa ku dhuumanaya, markaasna dagaalka qayb ka ah. Oo waxaa la sheegay Israa'iil laftarkeedu in iyadu ujeeddada ugu weyn ay tahay in Bariga Dhexe dhan ay oliso, islamarkaasna eedda dusha laga saaro. Shakigan ayaa yimaaday kadib markii Iiraan ay iska baryeeshay weerarada inta badan ka dhacaya wadamada ee Khaliijka, gaar ahaana Cumaan, oo iyadu wadahadalkii ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan iyadoo dhexdhexaadyaha ka ahayd. Markaasna shakigaasi uu abuuray Iiraan in Israa'iil ay iyadu rabto in Bariga Dhexoo dhan uu isla gubto. Waxaa kaloo la sheegayaa ujeedada ugu weyn oo Israa'iil ay ka leedahay, waxaa kaloo la sheegaya, daawadayaal, ujeedada ugu weyn ay Iiraan ka leedahay inay tahay in ay rabto in gobolku isla holco, islamarkaasna dowladaha Khaliijka ay qaybtooda taageeraan oo si xooggan u taageeraan dagaalka lagula jiro Iiraan, islamarkaasna dhanka shidaalka iyo dhanka dhaqaalaha intaba ay qayb ka qaataan, oo Israa'iil keliya aysan noqonin dembiile. Sidoo kale Israa'iil waxa ay ka qabtaa, waxay ka cabsi qabtaa haddii looga awood roonaado oo wadamada Bariga Dhexe in Maraykanka iyo Israa'iil taageera ay caawin waayaan, in markaasi qaawanaanteeda iyo ceebteeda ay bannaanka ku soo baxdo. Waxaa kaloo jira oo la isla dhex marayaa in Maraykanka iyo Israa'iil ay markaasi aad uga walaacsan yihiin xaaladda marba mar kasii dambeysa kasii daraysa, iyadoo gantaalihii iyo markaasi meelihii loogu talagalay inay gantaalaha Iiraan ka imaanaya ee ay ka gudbisay baaraysaba meesha ay u baahato in sida ay tahay ay u toogato. Sidoo kale Iiraan waxa ay xiratay albaabadii wadahadallada, iyagoo ku tooqay in ay aar gudan doonaan, markaasna ay diyaar u yihiin inay naftooda huraan. Maraykanku war uu dhowaan soo saaray waxa uu ku sheegay Donald Trump, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka, in Iiraan ay kasii dhammaanayaan gantaalihii, laakiin ilaa hadda ma jirto cid qiyaasi karta gantaalaha Iiraan haysato inta uga harsan iyo markaasi inta ay kayd sii ahaan karta iyo waxa ay sii haysataba. Laakiin waxaa la tilmaamayaa in Iiraan ay waxeedaba mar hore sii diyaarsatay, islamarkaasna aan dhulka waxba ka oolin. Inta ay ku dhuftaan Israa'iil iyo Maraykanka wada jirane, laba jibaarkeeda ay ku dhufan doonaan oo Israa'iil ay si fiican u xanuujin doonaan. Waxaa kaloo, daawadayaal, jira warar sheegaya in dowladda Qatar ay duqaybo ka geystay gudaha Iiraan, walow Qatar aysan iyadoo arrintan sheegan, laakiin waa ay jiraan wararkaasi in Qatar ay gudaha dalka Iiraan ay ka geysatay weeraro, islamarkaasna weeraradaasi bartilmaameed meelo gaara ay bartilmaamaysatay. Arrintan ayaa la tibaaxayaa in Qatar ay xirtay xarumaheeda shidaalka kadib markii maalinimadii shalay.
Gantaal habow ah uu kusoo dhacay meel ka agdhow meelaha laga soo saaro shidaalka iyo gaaska dalkaasi Qatar, taasna ay xanibtay. Sidoo kaleete, tan iyo shalay iyo maalintii ka horreysaba weerar xoogan ayaa waxa uu Qatar uga yimaaday kooxda Iiraan oo beegsanaysa xarumaha Maraykanka ee Qatar ku yaalla iyo kuwa Dubay ku yaalla iyo kuwa kale ee markaasi Khaliijka Carabta ku yaalla. Si taas la mid ah, waxaa warar kala duwan ka soo baxayaan weerarkii lagu qaaday saaka xarunta markaasi Maraykanka ee safaaradda u ah ee ku taalla dalka Sacuudiga, iyadoo gantaalaha lala yaabay ay yihiin gantaalo markiiba laba qarxaya, halkaasoo Maraykanku ka daadguraystay qunsuliyadii iyo safiiradii halkaasi u joogay iyo mas-uuliyiinta Maraykanka ahaa ee ku dhex sugnaa xaruntaasi Riyaad in ay qeyb ka qaateen oo ay markaasi wadamadooda u dhoofiyeen. Waxaa kaloo la arkay iyadoo lala cararayo boqorkii dalka Imaaraadka Carabta xukumayey oo markaasi diyaarad khaas oo jet ah lagula baxsanayo, iyadoon la ogeyn meesha la geeyey ama loola cararay. Laakiin taasi waxay caddaynaysaa in daqiiqad kastaba Iiraan ay beegsan karto hogaamiyaal markaasi iyada bartilmaameed ah, maadaama gantaaleedeedu ay yihiin gantaalo aan hakanaynin, markaasna bariga dhexoo dhanna meeshay doonaan gaaraya, ilaa 2000 oo kilomitir iyo wax ka badanba gaarayaan, meel kasta oo markaasi ay ku tuhmasane in dhibaata kaga imaansana ay ku tooganayso. Saldhigga Maraykanka ku saldhigga ugu weyn ee Maraykanka ah ee saldhigga shanaad ee difaaca Maraykanka, kaas oo 15,000 oo askari wax ku dhow lagu sheegay inay ku sugan yihiin oo ku yaala dalka Baxrayn, ayaa markaasi isagu waxaa loo garaacayaa si inaba aan caadi ahayn oo xadka ka baxsan, taasoo daqiiqad kastaba markii dhowr gantaal meelo kale Iiraan ay u qaybiso ay si gaara saldhiggan ugu tooganayso. Sababta ayaa la sheegaya, daawadayaal, inay tahay in saldhiggan uu yahay saldhigga ugu weyn ee bariga dhexe ee Maraykanku ku leeyahay, laga maamulo saldhigyada kale ee gobolka ku yaala, ilaa saldhigga Baabalmandab ku yaala ee Badda Cas ilaa iyo kan Hormus jooga intaba in laga maamulayo, islamarkaasna meesha istaraatiijiga ah ee Maraykanka ee saadka iyo siyaasadda ciidamada iyo ciidanka bariga dhexe oo dhanba meesha ay joogaan, meesha laga maamulay inay tahay halkaas, isla markaasna Iiraan aysan u soconin Baxrayn, ay u socoto saldhiggaasi. Waxaa kaloo la sheegay dalka Baxrayn inay ku nool yihiin 60% dadka ku nool inay yihiin dad Shiica ah, halka inta kalena ay yihiin dad markaasi Sunniya, iyadoo dalkaasi kacdoon xooggan uu ka dhacay oo markaasi ciid dadka Shiicada ah ama shacabka Shiicada ah ay kaga soo horjeedaan nidaamka Muslimiinta ah ee boqortooyada ah ee halkaasi haysta. Laakiin Sacuudiga ayaa u gargaaray oo ciidan fara badan halkaasi u diray, isagoo si xoogan ciidamada Sacuudiyiintu ay u xakameynayaan dadka shacabka ah ee banaanbaxa sameynaya ee kasoo horjeeda dowladda. Dadkaasi inta badan waa dad Shiico ah, waxayna aada u taageerayaan markaasi dowladda Iiraan oo ay ku faraxsan yihiin, iyadoo la arkaya marba gantaalka ay soo tuurto iyagoo Allahu Akbar ku haya oo aada ugu faraxsan. Tan waxaa laga cabsi qabaa in gobolka ay geliso xasarad xoog badan, maadaama dagaalka marba marka kasii dambaysa uu kasii xumaanayo, iyadoo ay xirmeen ilihii diblomaasiyadda ee markaasi lagu joojin lahaa arrintan ama lagu xakamayn lahaa. Kooxaha Iiraaniyiintu waa ay soo hadleen, waxayna usoo hanjabeen dowladda Sacuudi Carabiya. Waxayna sheegeen Xuutiyiintu haddii Sacuudigu uu isku dayo inuu ka qayb qaato dagaalka lagula jiro Iiraan ee lagu holcinayo magaalooyinka Iiraan, in iyaguna ay gantaalo soo fasixi doonaan. Waxaa kaloo laga cabsi qabaa, maadaama marinka Hormus la xiray, in gacanka Cadmeedne ay xiraan kooxda Xuutiyiintu, islamarkaasne dhaqdhaqaaqa iyo ganacsiga caalamka o dhan kala istaago. Sidaynu la soconno, marinka Hormus waa uu xiran yahay oo guud ahaanba isu socodkii iyo badeecooyinkii kala duwanaa ee halkaasi mari jiray waa ay istaageen. Sidoo kale xarumihii shidaalka ama gaaska dabiiciga soo saari jiray, sida dowladda Qatar oo kaleete, iyadana waa ay joojisay oo waa ay xirantay. Dowladda Sacuudigu maalnimadii shalay ayaa iyaduna sidoo kale si lamida waxay si kumeel gaar u joojisay shirkadeeda weyn ee Aramco. Gaaskii iyo shidaalkii ay soo saari jirtay waa ay joojisay oo waa ay hakisay. Tanuu isbeddel xooggan ku keenaysaa sicir bararka caalamka, islamarkaasna la sheegayaba in dhaqaalihii caalamku uu kor u kacay. Sidaa darteedne isbeddelkan haddii dagaalkan uu sii socdo ay xaaladdu kasii dari doonto. Waxaa suurtagal ah inuu si xoogan u saameyn doono gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya, oo aynu ognahay inta badan meelaha raashinka iyo badeecadu ay uga timaado inay tahay dowladaha Khaliijka Carabta oo aynu wax ka soo iibsano. Waxaynu la socnay in xujaydii Soomaaliyeed la joojiyey.
Sidaa darteedna saameynta dagaalka ay marba marka kasii dambeysa. Sidoo kaleete waxaa la filayaa in wada hadallo la isku dayo, iyadoo aan la ogeyn dhanka laga mari doona iyo meelaha loo mari doono. Iiraan waxay marinka Hormus u fasaxday oo keli ah dowladda Chinaha, iyadoo sheegtay oona ogolaatayne in maraakiibta Shiinuhu ay si nabada halkaasi ku kala u gooshi karaan, meeshay doonaanna ay aadi karaan, keligoodna loo ogolyahay, maadaama Shiinayska la sheegay inay aada u taageerayaan dowladda Iiraan oo dabcan qalab ama hub ama wixii ay uga baahato saanada ay siinayaan, islamarkaasna aysan wax colaada ama wax dhibaato ah haba yaraatee kala dhaxaynin. Waxaynu la socnay Iiraan sidoo kale inay dowladda Bakistan si xoogan u taageerto oo diyaaradaha dagaalka iyo gantaalaha aadka u dheereeya labadaba ay siiso. Dagaalkan waxaa la leeyahay haddii Bariga Dhexe ay ku guulaystaan Maraykanka iyo Israa'iil oo wada socda, in uu saameyn ku yeelan doono in dagaalka labaad ee xiga uu noqon doono Masar iyo markaas Israa'iil iyo Maraykanka oo baritaaraya. Haddii Masar laga soo adkaado, waxaa loo badinayaa in dhanka kale la aadi doono Bakistan, oo aynu ognahay in iyaduna ay ku hubaysan tahay nuclear iyo gantaalaha ay Iiraan haystaba way haystaa. Sidoo kale diyaaradahan layskugu tooqayo qaybna Faransiiskayba ka gadatayba, qaybna Chiniiska ka gadatay, oo iyadu waa dowlad inta badan xoog xoogganba. Waxaa kaloo jira saddex waxyaabood oo laysku hayo. Haddii Masar la aadi waayo, Bakistan baa la aadaya baa la yidhi. Haddii Bakistan la aadi waayo, waxay u badan tahay in Turkiga la aado. Sidaa la sheego, dowladda Turkigu ma haysato gantaalahan balaayada ah ee xoogga badan ee Iiraaniyiintu ay haystaan, laakiin waxay haystaan diyaarado aan caadi ahayn oo diyaaradaha Akinci iyo diyaaradaha Bayraktar TB2, oo iyagu aynu ognahay in ay yihiin diyaarado aada u dhaareeya. Sidaasoo kaleete Turkidu waxay xulafo ballaaran ka samaysteen gobolka, hadday noqoto Geeska Afrika, hadday noqoto Africa, hadday noqoto Bariga Dhexe, intaba wadamadan Carabta, inkastoo ay saaxiib la tahay Suuriya gacantayba ku dhigtay, oo iyadu waa meeshii dee laysku haystay oo Bashar al Asad laga riday, oo Israa'iiliyiin fara badanna waa ay joogaan, waa ay taageeraan, Golan Ahayd ayay haysteen. Inkastoo hadda dowladdii Suuriya la adkeeyey, inta badan dadkii la mideeyey, ciidamadii kasoo horjeeda oo dhan laysku duway, haddana Turkidu dad fara badan wey, sida Turkidu oo 80 milyan wax ku dhow haddaysan ka badnayn baa lagu qiyaasaa. Teknolojiyadoodana iyo cyberiskoodana aad ayay u horumariyeen, oo fursadooda waa ay fiican tahay xagga wax iska celinta, laakiin gantaalahan xooga badan ee Bariga Dhexe gaaraya ee intaasoo meelood jaraya ma haystaan. Laakiin diyaaradahan layskugu tooqayo oo Maraykanku ugu tooqayo Iiraan oo hawadeeda ku burburinayo, Turkidu in badan oo ka mid a waa ay haystaan. Weliba waxay kaloo Turkidu haystaan gantaalahan S-400 oo ay ka gateen Ruushka. Sidaa darteed waxaa loo laleeyahay Turkigu ma ahan meel aada loogu degdegi karo, oo waa meel aada isu qalabaysay oo hubkeeda iyo qalabkeeda waa uu dhammaystiran yahay. Laakiin waxaa kaloo la isweydiinayaa, haddii Maraykanka iyo Israa'iil oo wada jira ay ka adkaan waayaan Turkida, ay ka adkaan waayaan Iiraan, maxaa dhici kara? Waa su-aal laaban oo aada la isku weydiinayo. Laakiin waxaa loo badinayaa haddii laga adkaado, haddii laga adkaan waayo Iiraan, dee dabcan Iiraan gobolkaas iyadaa ka talin doonta oo ay ku tooqi doonto. Waxaa kaloo meesha ka bixi doona awooddii xoogga badnayd ee Maraykanka uu ku tooqi jiray ee Venezuela uu kula kufay ee hogaamiyaheedii Maduro, Nicolas Maduro, uu kusoo qabtay oo kaleete, inaan sidaas filashadaas la qabi doonin, laakiin la qabi doono filasho ah in Maraykanka wax badan uusan meesha ku haynin, islamarkaasna Chinaha iyo Ruushkuba ay ogaan doonaan awoodda Maraykanka iyo tooqiisa faraha badan iyo waxa ku dhex jiraba inay ogaan doonaan. Dunida qayba waxbay ku mashquulsan tahay. Chiniiska iyo Ruushku waxay iyagu ku mashquulsan yihiin dagaalkan socda, qalabka laysku adeegsanayo, gantaalaha noocyadooda, meelaha ay gaari karaan, xawaaraha daqiiqad kasta inta ay jari karaan, waxa ay burburin karaan, inta ay gaarsiin karaan, qaabka loo farsameeyey, maadooyinka ku jira, waxaasay aad u qiimeynayaan. Gantaalahan inay curin karaan mar waxaaba suurtagal ahba inay raadinayaan hadhow markii gantaalahaas la tiro la tuuro fuuqyadooda inay raadiyaan oo ay dhahaan bal fuuqyada aan ogaana iyo qaabka ay u samaysan iyo waxa ku dhex jira maadadooda. Dabcan dunidu markii ay dagaal dhacaba, dowladaha awoodda leh si fiican bay waxay u darsaan bal qalabkan dowladdan haysato iyo awoodeeda iyo guud iyo inta ay markaasi qodan tahayba in la ogaado, taasoo ku tusinaysa dunida hadda inay ka gudubtay wixii la oran jiray Gantaalaha dheereeya, diyaaradaha laysku tooqayay, in hadda adduunyada ay kasoo gudbayso oo markaasi ay u gudbiso gantaalo to gantaalo, qaarad to qaarad, inay gantaaluhu isaga kala gooshaan. Iiraan iyadoo meesheeda joogta ayaa waxaynu aragnay gobolka Bariga Dhexen inay karkarisay hal mar, hadday dhankii dhaqaalaha noqoto, hadday noqoto dhankii markaasi maciishada, hadday noqoto shidaalkii, hadday noqoto maraakiibtii iyo markaasi marinadii caalamiga ahaa. Intaa maanta waa ay xaniban yihiin. Intaas waxaa dheer Iiraan in ay soo bandhigtay markaasi awooddeeda iyo isku xirnaanteeda. Waxyaabaha aadka la isku weydiinaya, daawadayaal, waxaa ka mid ah oo Iiraan lagala tacajabay hogaamiyaasheeda sida ay isugu xiran yihiin, in haddii hogaamiya dhinto ay ka dhigan tahay normal, wax normal ah ee markaasi aan wax weyn ahayn. Laakiin muhiimadooda ayaga waxa ugu weyn ay tahay inay tahay jiritaankooda iyo inay sii jiraan. Si ay u sii jiraanna maxay sameeyeen? Linki isku xiran oo hal qof markuu dhintaba shantii qof oo sii badbedeli lahayd, hebel jagada markuu dhintay adaa qabanaya, hebel hadduu dhinta adaa qabanaya, hebel hadduu dhinta adaa qabanaya, inay jagadoodu sidaas u diyaarsantahay oo xukunkoodu uu yahay mid adag oo sal adag leh oo in laga guungaaro ay adag tahay ilaa dhammaantood la wada tirtiro. Waxaa kaloo jira war isla maanta isaguna soo baxay oo sheegaya in taliyihii dhowaan la dilay isla kii lagu bedelay maanta isla maanta la khaarajiyey oo u dhintay. Daqiiqada gudaheedba isla mid kale ayaa xukunkii la wareegay oo ciidankii iyo gaashaandhiggii sii hogaaminaya, taasoo ku tusinaysa qotodheeraanta Iiraan iyo sida markaasi ay ugu tala gashay in aan laga raynin. Walow diyaaradaha markaasi F diyaaradaha F-15, diyaaradaha markaasi aadka u dheereeya ee Maraykanku ay leeyihiin iyo Israa'iil ay si xoogan u garaacayaan dalkaasi, haddana khasaaraha lasoo sheegaya inta badan ma badna, oo wax sida markaas Israa'iil loo soo duubayo ama dhacdooyinka daqiiqad kasta Israa'iil loo soo tabinayo meesha ay duminayaan iyo gantaalaha laba qarxaya wax u muuqda ma aha kuwa markaasi Maraykanka iyo Israa'iil ay ka fulinayaan Iiraan. Laakiin labadooduba waxay aada ugu dhiban yihiin oo ay hadda ay raaraadinayaan meesha ay ku dhuumanayaan hogaamiyaasheedii Iiraan iyo meesha laga soo ganayaba gantaalahan aan kala joogsiga lahayn, tirada aan lahayn, dhawaaqooda xooggan yahay, ee meesha ay u socdaanna aan laga qaban karin ama aan lagu hakin karinin. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump isaga waxaa ka muuqda khalkhal fara badan iyo markaasi niyadjab, isagoo laleeyahay Epstein ayaa loo haystaa oo dhacdadaas fawaaxishka ee xun ayaa lagu haystaa oo Israa'iiliyiintu ama Yuhuuddu ay ku khasbayaan. Israa'iiliyiintu waxay yaqaanaan dabeecad la dhaho qofka hogaamiyaha ay rabaan inay maamushaan oo markaasi si ay rabaan ay ka yeelaan, muuqaallo anshaxuma ayaa laga duubayaa. Dan muuqaaladaas ayaa laleeyahay muuqaalada waynu sii deynaynaa ama waa in waxaas waxaas aad fulisaa oo aad markaasi danaha Israa'iil aad ka shaqaysaa. Waxaa laleeyahay ma jirto dan gaara ama faa'iido gaara oo Maraykanka ama dowlaha reer galbeedka ay ku qabaan Israa'iil aan ka ahayn in markaasi maskaxda Maraykanka iyo reer galbeedka iyagu ay haystaan, hadday noqoto farsamada, dhaqaalaha, markaasi miisaaniyadda, waxaba ayagaa leh, teknolojiyadda, waxaa loo yaqaano communicationka ama isgaarsiinta maanta dunida horumartay oo dhan lagu xukumayo, hadday noqon lahayd baraha bulshada. Waxaasoo dhan waxaa laleeyahay waxaa soo saara dad Israa'iiliyiina oo markaasi iyagu si xoogan farsamada u bartay. Waxaana la sheegaa waagii inta aan Falastiin aysan loo soo rarin 48-dii ka hor in ay ahaayeen dad xirfada leh oo markaasi dowladu ay ku shaqaysan jireen. Maantana xirfadoodii ay tahay waxa la dheefsanayo oo lagu tanaadayo. Sidaa darteedna xirfadoodu maanta ay gaarsiisay in dowladaha reer galbeedka iyo dowladaha Carabta iyo dunidaba maanta iyaga ay u hogato oo layska qaban layahay. Iyaguna waxay aaminsan yihiin taariikh ahaan in ay leeyihiin dhulka Falastiin. Sidoo kale waxay aaminsan yihiin jiritaan ahaanba inay Bariga Dhexe iyagoo maamulaan oo gacanta ku hayaan oo aan cidna uga daba hadlinin. Sidaa darteed dagaalkii weli waa uu socdaa, daawadayaal, lama kala adkaan, faanoore leh fari kama qobna. Maalmaha soo socda ayaa la eegi doonaa: ma Iiraan ayaa hubku ka dhammaan doonaa iyo halkaas ayaa awooddeeda lagu joojin doonaa? Ma hogaamiyaasheeda ayaa la baabi'in doonaa oo la dili doonaa? Ma Maraykanka iyo Israa'iil ayaa iyagu wajagabax la kulmi doona oo waxay dowladaha qaar u mari doonaan in dagaalka la joojiyo oo arrinta ugu yaraan la dabciyo oo meel markaas laisla ogyahay la isla meel dhigo? Bal siday noqon doonto wararkeenu waa iska soo daba dhici doonaan, waan la socodsiin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.